Hooyadii Alla ay ka baqda subxaana wa tacaala, caruurtii Alla ay ka baqaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leh subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Alla ka baqa marka meel uu ka baxa ma waayo. Culays kasta, mid caafimaad noqoya, mid risiq iyo xoolo noqoya, mid isfaham la'aan noqotaya, mid cabsi iyo baqdin noqotaya, mid waxaa weyaan xataa isla hadal iyo stress noqoya, qofka marba hadduu Alla ka baqa subxana wa tacala, gurigaas dadka jooga ay Alla ka baqaan, yajcal lahu makhrajan. Khilaaf kasta Ilahay xal buu u keeni, baahi kasta dharag buu Rabbi u keeni, xanuun kasta Rabbi caafimaad buu u keeni, damiinnimo kasta Ilahay fahmu u keeni, caruur la'aan kasta Ilahay carruur buu keeni, wahaakada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qodobka labaad oo waxaa weeyaan tiirasha iimaaniga ah guryaha degan lagu dhiso waa alsalaatu wa dikru ullahi fi lbeyt. Waa salaadda oo wakhtigeedii la tukada, oo khushuucdeedii la ilaaliyo, oo arkaanteedii la ilaaliyo, oo mustaxabaadkeedii la ilaaliyo, oo sunantii ka horraysay iyo ka dambaysay la ilaaliyo, iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaas oo isku lifaaqan oo qodobka labaadda waxay ka mid tahay asaasyada iimaaniga ah oo guriga degan lagu dhiso. Lidaalika nabigeena calayhi salatu salaam xadiid xasan ayaa wuxuu leeyahay: nawiruu buyuutakum bisalaa. Guryihiin waxaad ku iftiimisaan salaadda, ku iftiimiyo ayuu nabigeena sala allah alay slam. Xadidkan waa xadiid xasan ah. Salaadda marka iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala guriga iftiin ayay u noqdaan. Qodobkan waa qodob aad muhiim ah. Qodobka kale oo rakiisada ah waa qiraa'at alqur'aan. Qur'aanka in lagu akhriyo guriga aad iyo aad buu u nuuriyaa, aad ayuu u qurxiyaa, wuu dejiyaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aad buu arrinkaa ugu hadlay. Xitaa salaadda markuu ka hadlayey, qodobka hore ah, nabigeenna wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam ama uu noo sheegay qofka salaaddiisa uu tukada, uu masjid ku tukada, iyo salaadda uu ku tukada guriguu ku tukada, in ay fadli badan tahay, oy ajar weyn tahay, oy barako badan tahay tan guriga lagu tukada, ilaa salaadda faradka ah mooyane. Ma aragteen muxuu nabigeena saa u yeelay calayhi salatu salaam? Barakada laga heli iyo deganaanta laga heli iyo tuma'niinada laga heli ayaa keenaysa weeyaan. Lidalika nabigeena wuxuu le alayhi salatu salaam: ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Wuxuu le nabigeena calayhi salatu salaam: guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanka wuu ka cararaa, wuu ka baxsadaa, uma dhowaado, ma soo ag istaagi karo, kuma noolaan karo, ummadda deggan ma fashaadin karo, ma dhibaatayn karo, kuma dhici karo, ma geli karo. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa weeyaan. Waaya, saddexdaas rakiiso oo tiir waa saddex tiir oo iimaanka la xiriirta oo guryaha inay degnaadaan oo guryo qiimo badan ay noqdaan laga helo. Waa Ilaahay baqitaankii subxaana wa tacaala, sidoo kale salaaddii iyo dikriga Allah, iyo qodobka dambe ee qur-aanka Ilaahay oo la akhriyo. Guriga bal adinka qiyaasa, guri ay shan qof joogaan ama saddex qof ay joogaan ama ugu yaraan laba qof ay joogaan, oo habeen kaste qof kaste uu hal juz ah uu ku tukada ama uu akhriyo, bal adi qiyaas nuurka, fadliga, wanaagga ka imaadi. Saddex jus, afar jus iyo ziyaado qofka ku khatimaa qur-aanka 7 maalmood, waa afar jus iyo lix bej ama 7 bej ama shan bej bog. Qofka 10 maalmood ku khatimaa qur-aanka waa saddex jus. Bal waxa Ilaahay xaggii laga helaa arka, bal qiyaasa qur-aanka. Marka waa nuur, Waa hanuun, waa khayr addunya mid aakhiro. Waxyaabaha lala yaabo oo qisooyinka oo dhacay oo weliba ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacay waxaa ka mid ah, guryaha qaarkood waxay ka sheegtaan almushaajaraat, murannada. Ninkii waa akekami, xaaskiina way akekamaysaa, way murmi, way murmayaan. Kana wax sheegi kan kale wuxuu le waxba kama jiraan, saa ha la yeela, lama yeelaayo. Waa uun muxuu ahay dood taagan. Arrinka asaga ahaa ayaa waxaa weeyaan imaamkii masjidka ayaa loo geeyey oo reerkii culays ayaa ka taagan, reer kuu dhismay laakiin muran kama dhammaado. Imaamkii ayaa loo geeyey. Imaamki wuxuu ku tali marka Suurat Albaqara in gurigaa lagu akhriyo. Qisada ninka soo warna wuxuu leeyahay waa Soomaaliya ka dhacday, la socda, ma aha meel kale. Hal usbuuc kama soo wareegin ilaa gurigii wuu isbedelay, quluubtii ayaa isbeddeshay, waxaa soo degtay xasilooni. Markaasaa waxaa dhacday gurigii inuu noqdo guryaha guriga ugu deganaanta badan. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrintiisa wax inaba caadi ma ahan. Qodobka afaraad ama rakiisada afaraad oon dul istaagi raba waxaa weeyaan kaalinta labada zawj, ninka iyo xaaskiisa, ay ku leeyihiin guriga deganaantiisa. Waxaan ka bilaabayaa ninka ilama jooga, laakiin way gaari waana la gaarsiini. Ragna way joogaanba oo annagaa ka faaidaysan laftanaga. Meesha dumar miiran ma ahan, rag badan ayaa fadhiyo. Marka kaalinta ninka ragga uu ku leeyahay gurigaas guri degan oo qabooban inuu noqdo. Kow, almucaamala bilmacruuf, qofka inuu xaaskiisa kula dhaqdo si wanaagsan oo qurux badan oo bilatii hiya axsan ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii aad arrimahaas oo kale ka hadlo, qofka waa ficlan hoos buu u dhici ninka ragga ah. Markuu nabigeenna muthulku ka joogay arrinta ayada ah u maqlo, aad iyo aad buu runtii inuu gaabiyey u dareemi. Nabigeena wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi. Qofki inkugu khayrka badan, inkugu sharafta badan, inkugu ragsan miyaa taqaanaan? Waa qofka reerkiisa ugu sharafta badan weeyaan, ugu dhimrinta badan, ugu naxariista badan, ugu gacan furnaanta badan. Saas ayuu nabigeena cadayna sal slam. Wa ana khayrukum liahlihi, aniga oo Nabi Maxamed ah ayaa reerkiisa ugu khayr badan ayuu nabigeena sala allahu alay wasalam. Tirmidi ayaa soo saaray xadidka, waa xadiis saxiixa. Qodobkaas marka waa muhiim. Ninka ragga ah isaga ayaa qayim ah oo qaa'id ah, isaga ayaa waxaa laga rabaa inuu reerka wanaag ku dhaqo. Qodobka labaad, annafaqa. Waa inuu reerka ninka ragga ah uu nafaqeeyo. Nafaqada waa laba qaybood. Qayb waa waajib oo waxyaabihii macruufka ahaa oo deegaankii iyo cunnadii iyo marashadii iyo isbitaalladii iyo waxbarashadii iyo wix la midka ah. Qaybta waa qayb ninka ragga saaran oo Ilahay baa saaray subxana wa tacala. Xataa gabadh haddii ay qaniyo tahay oo taajirad ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dusheeda waajib muusan saarin. Markii ay noqoto zawjayn iyo wix hoos yimaada, nafaqada raggaa laga rabaa. Mararka qaar waxaan is weydiiyaa, war qolyahan xuquuqda dumarka in la dumliyey ka sheekeeya, aayaddaas iyo xadiidkaas iyo xukunkaa sharciga ah ood Allah subxaana wa tacala ninka wax walba culays dusha ka saaray ma arkaan miyaa? Mise waa dhaga waa iska ndhaduubaan ama iska ndhasaabaan ayaan dhahaa. Ragga waxyaabaha ceebahooda waxaa ka mid ah inuu noqdo qof reerkiisa ku ciriiriya waajibkii. Sidoo kale ragga kaamilka aan gaarin waxaa ka mid ah oo meeshii la raba aanan gaarin, ragga reerkooda ixsaanka iyo nafaqada sunnada ah oo waxaa weeye dheeriga ah oo tawadudka ah iyo waxaa weeyaan fadliga ah aanan la aadin oon siinin, kuwaas weeyaan. Marka nafaqada ragga laga raba qayb waa waajib, qaybta labaadna waa macruuf iyo ixsaan ziyaada ah weeyaan. Qodobka kale oo ninka ragga laga raba arifqu, dhimrin. Nabigeena wuxuu le alayhi sala slam, xadis Imaam Muslim uu soo saaray: maa kaana arifqu fii shayin ila zana wamaa nuzica can shayin ila shaana. Dhimrinta shay kuma sugnaato ilaa shayga wix qurux badan ayuu noqdaa, aad buu qurux badnaadaa. Lagama siiba dhimrintii ilaa wuu qurux darnayaa. In laisu dhimriyo, khaasatan ninka ragga ah inuu waxaa weeyaan aad u dhimriyo. Qodobadaas marka saddexda ah Ninka ragga hadduu ku dadaalo reerkaas dhankaas wuu ka qaboobay, inuu hab dhaqan fiican kula dhaqmo reerkiisa. Tan labaadna gacanta uu u furo wixii karaankiisa, liyunfiq duu sacatin min sicatihi. Qodobka saddexaadna dhimrinta, uusan noqonin qofka kan walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika uusan noqonin. Waaya, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka in uu aad iyo aad ugu dadaalo in reerkiisa ninka ragga ah uu saddexdaas qodob xaggooda aan laga soo gelin. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo dumarka. Taas ayaana aad noo khusaysa maanta, maadaama xuduurka iyaga ay u badan yihiin. Haweenayda ayadna si cadaaladaan u sameeyo, ayadna saddex qodob bas ayaan ku gaabsanayaa, oo saddexda qodob haddii laga helo insha Allah tabaaraka wa tacaala reerku uu noqoni reer degan oo itmiinaan laga helay. Qodobka koobaad, alطaacatu bilmacruuf. Alطaacatu bilmacruuf, in lismaqlo oo qofka dumarka ah, haweenayda muslimadda ah iyo gabadha muslimadda ah, ay zawjkeeda maqasho oy dhegaysato bilmacruuf, wixii wanaag ay ku maqasho. Marka macruufka waxaa ka bixi munkarka, culaysba ha noqdo. Waxay ku heli marka gurigeediioo degnaada bas maahan, gurigii wuu degnaani, wuu qaboobanaani. Macruufkay waxay ku helaysaa dhibrinta, laakiin waxay ku helaysaa jannay ku helaysaa. Nabigeena wuxuu ley alay sl xadith Ibn Xibaan uu soo saaray oona thaabita can rasuli lah sal slam, nabigu wuxuu ley alayh slat slam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, xadiidku u dheeraa, idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Qofka muslimadda ah haddii ay shanteeda salaadood si fiican u tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, kolley buu ka tegiye, markuu ka tagana ay muxuuha ay qadlayso, ilan bishii cudurkii ayaa soo geliyey, farjigeedana xuma iyo zina ay ka dhowrta, ninkeedana hadalkiisa wanaagga ay ku maqasho, dakhalat iljanna, toos ayay jannada ugu xarootaa. Iyada marka jannada meel dheer ay rag ka doonayaan iyagoo u fududahayba. Afartaa haddiiba laga helo jannada Ilahay ku xarootay. Saas nabigeena cadayna calayhi salaatu wasalaam. Daacadii ay ku heshay marka iyo wixii la socday daacadaas. Haddii laakiin midi kutaag ay noqoto oo ninka ragga ah markuu amar bixiyo ayadna amar ay bixiso, waa mushkilad. Guryaha waxyaabaha dumiyey ka mid. Dumarka inta badan guryahooda waxyaabaha dumiye ugu muhiimsan, warkaa aad ha loo dhegeysto. Halka ugu khatarsan waa noo imaan doonta alcinaad. Waa cinaadka, qofka inuu noqdo qof soo taagan. Halkaan aan aadno, maya ma aadayn. Intaan u guurna, maya uma guurayna. Iskoolka ilmaha meeshaan aan geyna, maya ma geynayn. Dugsigaan aan geyna, maya ma geynayno. Waxaad marti aad joogta aan yeelna, ma yeelayno. Ma rabtaan shayga ugu weynoo reer dumiyo oo dhankiina ka dumiye waa alcinaad. Qofka inuu muxuu noqdo qof soo taagan waa mushkilad. Qodobka labaad, qofta muslimadda oo haweenayda ah gurigeeda inuu degnaado oo gurigooda uu degnaado, waxyaabaha ka caawiya waxaa ka mid ah xusnu alcishra, dhaqan wanaag. Wacaashiruuhuna bilmacruuf marka la yidhi, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Qodobkaasna waa qodob aad muhiim ah. Hal qodobaan idin dhegta idinkugu sheegi oo aad muhiim u ah. Qodobka wuxuu ma taqaanaan ragga fura lagu furay leeyihiin. Kolleyba hooyooyinka weyn aad baa u yaqaanaan, way garan karaan, laakiin gabdhaha yaryar inay aad u aqoonina laga yaabaa. Miftaaxa ragga waxaa weeyaan aaaca. Kunii lahu ama yakun laki cabda. Inaad u noqoto addoon, u noqoto addoon, inaad u noqoto, isna wuxuu ku noqonaa addoon aad leeda ood ku guurtood rarto. Jeebkiisa wuxuu ku jiray adiga unbaa qaadani. Wax alla wixii abiicad wanaagsan ay u lehay adiga unbaa qaadani. Wakhtigiisa adiga ayaa qaadani. Awooddiisa adiga ayaa qaadani. Marba waxaa kaloo jira Ragga mararka qaar in la sheego waxyaabaha meelaha laga gaadi karo inaad ogaataan waa muhiim. Ragga meelaha laga gaado waxaa weeyaan alixsaan, in loo samafalo. Adi samafal u samey weligaa. Hadda inteena halkaan fadhino, qofkii culays uu ka haysta zawjkiisa ba halkaas ha sameeyo. Adiga ixsaan u samey, wanaag ugu dadaal. Hadduu xanaaqa isaga dulqaado, hadduu baahan yahay cunno sii, meel carfaysa ha tago, hadduu kugu qayliyo dhagaha ka furayso, ammaan. Mararka qaar waxyaaba dheeri ah oo adeega u samey. Waxaa weeyaan waxaad arkaysaa isaga oo haddii aad saa fiiriso dhankaa, adna saa kuula fiirini siduu kuu adeecay. Haddii aad dhankaan eegtana eegi, haddii aad orodana kula ordi, haddii aad fariisana kula fariisani. Laakiin wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waa dadka khibradda lah ama dadka Ilahay waafaji umbaa heli karo arrinkaa isaga. Yaan la moogaanin oo waxaa weeyaan ragga mafaatiixdooda ay ka mid tahay ha la ogaado. Ee qodobka u dambeeyo oo laga raba qofka muslimadda ah waa tarbiyat alawlaad, carruurta in la tarbiyeeyo oy carruurtaada carruur toosan noqdaan, oo carruur waxbarana ay noqdaan, oo carruur edabla ay noqdaan, oo carruur nadaafadla ay noqdaan, oo carruur caafimaad qabta ay noqdaan, oo carruur ummadda dhan ula socota ay noqdaan, weliba dhanka wanaagga ah. Arrinka asaga wuxuu ka qayb qaadana guriga deganaantiisu. Canugii salaaddii isagaaba bixi, ila waa tarbiyaysay. Gabadhi xijaabkii waa xirani, ilan waa tarbiyaysay. Canugii waxaa waa baari, ilan adaa ku tarbiyaysay. Canugii jiiraankii wuu badbaadini, adaa ku tarbiyaysay. Canugii iskuulaadka namar fiican ayaad ka keeni, adaa ku tarbiyaysay. Canugii waxaa weeyaan wuu xishooni, adaa ku tarbiyaysay. Inta ayada ahood adig ku tarbiyaysay ayaad gudahan ugu helaysaa. Arrinka asaga aha marka adiga iyo zawjkaadii mar aad ku qabanaysaan, war gabadhaan iska socota oonan xijaabnayn maxay ahayd oo wiilasha la socota? War canugan salaadda muxuu ahay aan aadayn muxuu ahaa? Iskuma qabsanaysaan. War cunugan foodeeraha oo muxuu ahaa timaha hoos ka xiran muxuu yahay? Iskuma qabsanaysaan. Canugan labis xumida maxaa? Iskuma qabsanaysaan. Canugan jiiraanka dhagax tuuri muxuu? Iskuma qabsanaysaan. Maxaa yeelay canugaa tarbiyaysan yahay. Waxyaabaha marka keeno inay qoysaska dumaan waxaa ka mid ah in carruurta ay carruur aan tarbiyaysana noqdaan, kadibna hooyadii ay aabbihii u qabsatoy tiraha: "Carruurtan tarbiya la'aanta adiga ayaa keentay, carruurtan noocaan maad ku qaylisid, carruurta maxasaan ugu fiirsanaysaa?" Ayadana uu saa yidhaahdo: "Carruurtan dumar kulumidka ah muxuu ahaa, dumar kulumidka ahaa carruurtooda way tarbiyaysan yihiin, qur-aanka ay xifdiyeen, way dadaalayaan, kan kale weyn, kan kale weyn, maxaa kugu dhacay?" Kadibna halkaas hadalkii uu kabriid ku daarmo, ay halkaas kadibna reerkii uu ku dumo. Waa dhacdaa, way dhacdaa arrinta ayada. Marka tarbiyada carruurta aad iyo aad ay muhiim u tahay, yaan loo dayma la'aanin. Guriga deganaantiisa qayb fiican bay ka qaadanaysaa. Saddexdaas qodob ayaan ku soo koobaya marka aniga insha Allah tabaaraka wa tacaala, kaalinta ay hooyada ku leedahay iyo muxuu ahaa zawjada ay ku leedahay guriga deganaantiisa. Waxaan u gudbayaa qodobka shanaad oo ah asaaliibta carruurta lagu tarbiyeeyo. Carruurta markaad tarbiyaynayso, iska tarbiyey ma ahan. Jid cad oo bacwaan ah oo la maro oo kitaabka Allah uu sheegay subxaana wa tacaala, sunnada nabigeenna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena waxaa weeye culamaau tarbiya, culamada wax tarbiyey iyo tajaaribta ummadda laga faa'idaystay ayaa jiro aad u badan. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob, shan qodob carruurta tarbiyadooda, asaaliibta lagu tarbiyey. Shantaa qodob biidni illah caza wajal haddii aan marno, carruurteena way toosayaan, carruurteena way wanaagsanaanayaan, carruurteena waan ku farxaynaa. Kuwa rabbigeen u yidhi subxaana wa tacaala: Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun, ilqabowsi kuwii rabbigan uu ku sheegay ay noqonayaan biidn illah caza wajal. Qodobka koobaad, alqudwa. Canugaada maxaad ka rabtaa? Canugaada waxaad ka rabtaa inuu ahlu salaad noqdo, ma tamis maaha. Canugaada inuu xaafid quraan noqdo, canugaada inuu Alla ka baqo, canugaada inuu xishooda, canugaada inuu dabci wanaagsanaado, Canugaada inuu quruxsanaado, canugaada inuu nadaafad badnaado ayaa doonaysaa. Adiga ha lagaa helo marka. Salaadaadii toosi, oo nadaafadaada toosi, oo hadalkaada toosi, oo xishoodkaada toosi, oo Alla ka baqitaankaada toosi. Adiga ayuu ku daawani. Waad aragteen hadda markaa salaadda la galo, canuga yar oo sanadka jira ama labada sano jira, markaad salaadda gasho muxuu samayni? Wuu kula tukani, salaadda kula xirani, wuu kula sujuudi. Maxaa yeele aduu ku daawani. Wax alla waxaad samayso adiga, canugaas waxay u yihiin wax ka sareeya waxayna jirin. Adig marka ha ku eego, ha kugu daydo. Waa qodob aad muhiim ah. Qodobka labaad, alraxma oo dhimrinta, naxariisashada. Nabigeena calayh salat salaam nin reer baadiya u yimid. Markaasaa wuxuu arkay nabigeenna calayh salat salaam oo Xasan iyo Xuseen dhunkani. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ma carruurtaad dhunkataan? Sagaal canug ayaan leeyahy, sagaal canug. Maa qabaltu minhum axadan, hal canugoo sagaalka ka mid weligay maan dhunkanin." Waa sagaal canug ayuu leeyahay, gabar iyo wiil waxay noqdaanba, weligay hal ka mid maan dhunkanin uu yidhi. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu naxariista qalbigaada ka siibay, maxaan kuu qaban karaa?" Carruurta in loo naxariisto. Inamaa yarxam Allahu min cibaadihi alruxamaa. Nabigeena alay sla slam, Ibrahim markuu geeriyoonay, waa tii ilinta ay ka qubanaysay, oo nabigeenna markay saxaabada weydiiyeen uu lahaa: "Taa waa naxariis Ilaahay qalbiga uu dhigay." Markaasuu inamaa yarxam Allahu min cibaadihi ruxamaa uu nabigeena yidhi alayh slat slam. Marka carruurta in loo naxariisto oo qaylida laga yareeyo oo canaanta laga yareeyo, oonan la dilin, oonan muxuu aha la dhaawacin qalbi ahaan iyo jir ahaanba, oo waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin loo qabto. Oo mararka naxariista waxaa ka mid in la edbiyo. Xataa naxariista waxaa ka mid ah in la edbiyo mararka qaar, laakiin edbin sharciga waafaqsan waa inay noqoto. Qodobka kale, alcadlu, cadaaladda. Nucmaan bin Bashiir radia Allahu taala ardaah ayaa waxaa weeyaan wuxuu warinaya nabigeena calayhi salatu salaam inuu aabbihii u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, Bashiir baa dhihi: "Nabi Allow, ninkaan la yidhaha Nucmaan ayaa waxaan siiyey addoon. Inaad markhaati ka noqoto na waxay igu qasabtay hooyadii, ee markhaati ka ahow inaan wiilkaa siiyey." Nabigeena wuxuu yidhi: "Akulla baniika naxaltahum? Ilmahaadoo dhan iyo wiilashaadoo dhan addoon miyaad siisay oo xoolo miyaad siisay, waxad miyaad siisay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Laa ashhadu calaa jawr, jawr iyo cadaalad darro iyo dulmi aniga markhaati kama noqdo," ayuu nabig sal slam. Carruurta marka in cadaalad loo sameeyo, oo gabdhihii cadaalad loo sameeyo, oo wiilashii cadaalad loo sameeyo, oo dhammaantoo loo wada sameeyo, oo kuwa yaryar loo sameeyo cadaalad, oo kuwa weyn loo sameeyo, oo kuwa adiga aad jeceshahay oo baaryaalka kuu ah oo adeegyo dheeri kuu samayna iyo kuwa aan kuu samaynaynin aad cadaalad u samayso. Shaki waxaan lahayn canuga adeegga dheeriga sameeyo oo muxuu aha qur-aankii aad wada xifdiyi tiri, waa isku fahmo, jus soo xifdi aad ku tiri, kana jus soo xifdi, kii juska dheeriga soo xifdiyey oo muxuu iyo kii aanan xifdinin ma sino, lama simaayo. Cadaaladda waxaa weeyaan kii dadaalka badan bixiyey oo wakhti badan bixiyey in la karaameeyo, kan kalena hoos looga dhigo. Taas waa tarbiyada qayb ka mid ah, oo kii muxooga aanan muxuu waxba soo akhrin, haddii canuga marka ay ka tahay tabar, dadaal uusan yaraysanin, laakiin ay tabar ka tahay, waa baab kale ta ayada ah, taas kuma jirta. Laakiin carruurtii isku fahmo ah, carruurtii isku waqti ah, midka dadaala i kana dadaalaynin isku martabo ma gaarayaan. Marka waa in muxuu ahaa dhanka isaga ah cadaaladda lagu dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay, nabigeenna amar ayuu ku siiyey: "Wa umirtu liacdila baynakum." Waxaa lii faray, ayuu nabig sal slam, inaan cadaalad idin sameeyo. Marka cadaaladda laga marmaan weeyaan. Qodobka kale, alxiwaar, in la wada hadlo. Annaga haddii aan Soomaalinahay, dhaqankeenna waxaa weyaan amar: waryaa halkaa mar, halkaa aad, dugsiga aad, madrasada aad, iskuulka aad, gabarya weelkaan dhaq, guriga muxuu tirtir, firaashka gogol, suuqa wax ka soo gad.
Inti aad dharkaa feerayso, cadiyayso, waa awaamir socota. Waaba dhaqankeenna Soomaalida, waxyaabaha aan dhaqanku leenahay ka midta. Marka arrinka isaga ah waxaa ka habboon in liis maqloo la tashto ayaa ka qurux badan, in liis waraysto oo fadhiya qowska uu leeyahay ay dhacaan oo toddobaadla ah ama bilo ah, oo canuga 3da sano jira. Waad ogsoontiin ayayaalka dhaqankii lagu aqooni jiray, canuga 3da sano jira iyo 2da sano jira way u sheekayn jireen. Intan halkaa fadhida hadda sheekooyinkii ayeeye nooga sheekayn jirtay annagoo yaryar oo 2 jir, 3 jir, 5 jir ah, in badan ka mid waa la xasuustaa oo quruxda badnaa. Weliba nolosheen wax badan ay ka beddelaysaa sida dhabta ah. Marka xiwaarka iyo wada hadalka labada ee isqabto oo ninkii xaaskiisa iyo caruurta iyo muxuu ahaa waalidiintooda, waa in arrinka asaga arrin jira uu noqdo oo liis waraysto oo canug uu dhihi kara, hooya, arrinkan aniga ilama saxno, maxaa yeelay waa saa iyo saa iyo saa. Annaga dhaqankeenna waxaa weeye canuga hadduu marba yidhaha waxa ilama saxno, afkaa la goosani shib. Canugu marka wuxuu noqonayaa gudaha ayuu ka huri, guduhu ka hurayaa. Kadibna maalin alle maalinta fursad uu helo wixii huraaya ayuu bannaan keeni. Marka canuga intii ummad kale ay la saaxiibi lahayd ooy been u sheegi lahayd oo waa ku jeclahay dhihi lahayd, gabar iyo wiil waxay noqdaanba, adiga waan ku jeclahay dhah, adiga warka ka dhegayso, arrinta ayada kala hadal, adig kala dood si qurux badan, bilatii hiya axsan. Marka xiwaarka markii muddo la wada hadlo, saacad, 2 saac, 3 saac la wada hadlo, kadibna go'aan baa la isla qaadani. Waxyaaba adi aad xambaarsaneeda laga yaabaa inaad ka tanaasusho, tiraad haye adinkaan idiin day, oo lagugu qanciyo, ilaa adinaba ma tihid, laguma waxyoonayo. Qof muxuu ahaa mutakhasis ahoo yani tarbiyada 100% ku soo faragooyna ma tihid, bini aadan kaamil lama helayo, xataa hadduu qof professor yahay. Marka ilmahaas mararka qaar talo waxaad ka helaysaa aadan cid kale ka helaynin. Carruurta marka in lala sheekaysto. Qodobka kale waxaa weeyaan oo u dambeeyo adducaa, ducaa in loo duceeyo carruurta. Weligaa yayna dhicin inaad gacmaha kor u taagto ood Allah wax weydiisato, khayr adduuniya, khayr aakhira, oo tilmaamta laba qof aad tilmaamta, marna yay dhicin. Tan koobaad waa labadii waalid oo ku dhashay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Qabrigay qaar ku jiraan, inta ay kula soo mareen, culayska aad soo maraysa waad ogsoon tahay. Adigaa mararka qaar isdhihi, alla maalintaa maxaan aabbasaa u yidhi ama hooya, alla maalintaa maxaan muxuu wax u yeeli waayey. Waxaa qaarkeed ay ka shallaynayaan maalin aabbihii ama hooyadii ama hooyadeed ama aabbaheed ay meel u dirsadeen oo yidhahdeen kac halkaas aade, wax meel fulaan iga soo qaba, uu ka madax adayga qofkii. Waalidkiina maanta uu dhintay, haddii bilyan uu bixiyo maanta waalidki uusan joogin, uusan amarkaas yeeli karin, fulin karin. Maanta waa nicmo weyn oo aad weyn qofka inuu waalidkiis u ducoyn karo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofka inuu ahlu salaax yahay waxyaabaha lagu garto, calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah inuu waalidkiis u duceeyo. Qodobka labaadna waxaa weeyaan alawlaad. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayk wa inii min almuslimiin. Suurat Al-Axqaaf. Soo ma garan? Marka waxaa weeyaan laba ayadood weeyaan. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa suuradee? Suuradee weeyaan? Tan hore waa suuradee? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa suuradee? Ya suuradee weeyaan? Axqaaf. Tan dambe sooma? Tii horena? Tan hore waxaa weeyaan waa suurat Annaml, tan kalena waa suurat Al-Axqaaf. Waaye marka ducada waa muhiim.
Waxaan qiso aan ka akhriyey kitaab la yidhaahdo Sheekh Abulxasan Nadawi kitaabkiisii ahaa oo xayaatadiisa ugu hadlayey, ciwaankiisa waxaan xasuusan doonaa, ayaa waxaan ka akhriyey qiso cajiiba. Agoon ayuu ahaa Sheekh Abulxasan Nadawi. 500 oo kitaab ayuu qoray oo qeyb Ingilish ah, qaybna waxaa weeyaan Carabi ah, qaybna Urdu ah ayuu qoray. Hindi ayuu ahaa. Qarniga haddaan soo dhaafnay aclaamta muuqata oo ummadda islaamka oo kaalinta weyn ku leh ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, markii aan yaraa rajo badan ligama qabin. Carruurtaada markay yar yihiin qaaraad aad aad u jeceshay ood leeda kan ama tan meel fiican ay gaari doonaan, waxbarasho sare ay gaari doonaan, ummadda ay anfici doonaan, way anfici doonaan. Qaar baa si gooni ahaan ah, qaarna waxaad leedahay kuwaan maxaa yihiin, kan see la yeeli doonaa? Soo ma jirta arrintayda? Sooma dhacda? Wuxuu yidhi, marka aniga rajo badan hooyagama qabin. Agoon ayuu ah, hooyadiis ayaa korisay. Markaasaa wuxuu yidhi, wanaharat kul maa fii kinaanatiha min adducaa'i fiya. Wax alla wixii boorsadeeda iyo qalbigeeda iyo jirkeeda ku jiray oo duco ahaa anay isku kaygeysay dhammaan. Kadibna wuxuu noqday ninka asaga ahaa markuu 17 sano jiray, 17 sano markuu jiray ayuu kitaabkii u horreeyey qoray oo kutubaha hadda culammada brofesorada ay akhristaan ka mid. 500 oo kitaabna wuu gaaray. Weliba waxaan filaya 17 inay ka yarayd, 13 inay hedaan filaya, waa hubin doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka ducada wax sahlanaa umalaynina, aad iyo aad xoogga ha loo saaro, carruurta loo duceeye. Waxaanu gudbayaa qodobka lixaad ayaanu gudbayaa oo ah mishkilooyin iyo culaysya faamilka deganaantiisa khatar ku ah. Kuma daahi doono insha Allah tabaraka wa tacala, waan boobsiinaya. Qodobka koobaad, alqadab, waa carada. Nabigeena calayhi salaatu salaam markuu muxuu ahaa nin u yimid uu yidhi, "Nabi Allo, ii dardaaran." Wuxuu yidhi, "Laa taqdab." Mar labaada wuxuu yidhi, "Dardaaran." "Laa taqdab, ha caroonin." Mar saddexaad, "Ha caroonin." Aslan qadabka sababtiis waa shaytaan. Ninka xaaskiisa markuu furaa wuu caraysan yahay. Xaaska markay ninkeeda leedahay i fur, waa caraysan tahay. Markay muxuu ahay dhibaato u geysan ama u geysan, wuu caraysan yahay. Marka reerka uu dumi, caro ayaa muxuu asaas u ah. Carada waxaa weeye asaasa kulli baliya, bele kasta lafdhabar ayay u tahay. Tan labaad, almuqaaranaat. Adiga ninkaaga waa nin iska gacan yar, waa yara bakhayl in saxa tacbiir, amaba waa nin aan aad u qurux badnayn, amaba waa nin waxaa weeyaan gacantiis wax badan ay ku jirin, amaba waa nin waxaa weeyaan waxyaabaha qaar rabta aadan ka helaynin. Gabadha saaxiibta ah ood wax wada barataan ama jiraanka tihiinna, ninkeeda intaa iyada waa ka duwan yihi. Kadibna ninkii ayaa marka haweenayd waxay la aadi oy leedahay, "Hebelba sidaa weeyaane, adi maxaa kuu diiday? Hebelba saas ayuu sameeyaa, adi maxaa kuu diiday?" Sunta ugu weyn oo guryaha dumisay ka mid. Miyaad ogsoon tahay gabadhan hawsha ayada kuu sheegi waxay kuu sheegayan runtin kale inay run tahay? Yaa kuu sheegay arrinta ayada inuu gacan furan yahay ood ninkaada ka gacan furan yahay? Yaa kuu sheegay? Ayadaa kuu sheegtay, ayadaa kuu sheegtay. Inuu muxuu ka dabci wanaagsan yahay muxuu ahaa maadaa ogsoon? Maya, ayadaa kuu sheegtay ama heblaayo kalaa kuu sheegtay. Soo ma? Almutashabbic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur ayuu nabig sal slam. Qofka waxaan la siinin qofka inuu haysto muujiyo waa qof laba mara oo been abuura xiran ayuu nabig sal slam. Dumarka ku badan yahay arrintaas iyada. Heblaayaan iskaga dhicinaya. Kuwa sooma arkin markii hoolka meherka iyo meelaha la jooga, ninka kula soo heshiinaya waxaa weeyaan $30,000 haligu mahriyo iyo $100,000 haligu mahriye iyo 500 oo garaam oo dahab haligu mahriyo. Waana waxba kama jiraan. Waxaa naagahan iskaga dhicina weyaan iyo ummaddan iskaga dhicin. Ma jirta mise ma jirta? Soo ma jirta? Tan marka muxuu ahaa aad la barbardhigi, waxaa laga yaabaa inay arrinta ayada ay jirto. Waxaa kaloo dheeri ah, waa runtaa dhanka asaga waaba kaga fiican ka soo qaad, Waxyaabo kaloo badan oo Ilaahay subxana wa tacala ninkaaga uu ku fadlili oo ku wanaagsan yahay ayaa jira oo kaas isaga ahna oo kuwa la sii uu ka qatan yahay. Hal nin ah oo kaamil adduunka Ilahay kuma abuurin oon ambiyadii Ilaahay ahayn oo macsuumiinta ah. Hal haweenay oo kaamil ahna ood Ilaahay abuurayna ma jirta ilaa yaawa ii sheega, Maryam binti Cimraan iyo Aasiyo, soo ma? Wahaakada. Marka muqaaranaadka shayga loo yaqaano isbarbardhigga waxyaabaha dumiyo ay ka mid tahay reeraha. Qodobka kale, qofka atadakhulaat alkhaarijiya, khilaaf markuu dhaca markiiba waxaa weeyaan habaryaraa soo ordi, eeddaa soo ordi, ayayaa soo ordi, hebelaa imaadi, heblaayaa imaadi, ilma adeeraa imaadi. Maya, faamilkaaga adiga iyo zawjkaaga dhexdiinna wixii ka dhaca ha ku koobnaado. Tadakhulaadka waa mushkilad. Hadda dalalka maaragteen oo muxuu ahaa dagaalada ay ka socdaan, dal hebela hebelaa soo farageli oo dal hebelaa soo farageli oo caalamkaa isugu yimaada, weligeed xal miyaa laga gaari? Oo maya. Soomaali miiqaad dowladood oo hadda joogta oo ciidamo ay u joogaan, ma xal baa laga gaaraa? Tadakhulaadka khaarijiga waxyaabaha reeraha dumiye ka mid tahay. Qodobka kale, qofka inshigaal mufrid, in aad iyo aad loo mashquula. Ninka wuu mashquulsan yahay, haweeneyda waa mashquulsanta, taas khatar weeyaan, guryaha way duminaysaa. Qodobka kale, khiyaabu alxiwaar, wada hadal la'aan, inaan wala wada hadlinba. Haweenaydii waxbay dareemi, gafurkay taagaysaa, ma garatay? Gabadhii muslimadda ahayd, wadaadkiina wuu xanaaqi intuu muxuu ahaa wax dareemo uu iska xanaaqi, dhub iyo dhub. Qaacida waxaa jirta la yidhahdo, qaacidada waxaa la yidhahdaa laa yanaam azawjaan wa humaa qaadibaan. Adi qaacido qaado. Maxay tahay qaacidada ayada? Ha saaxanin, hurdayay kaa imaanin ninkaagii iyo adigoo isu xanaaqsan. Si lagu xalliyaba ha la xalliyo bas. Dab yar hadduu kaca hadda kala soo qaad oo meel yar dab uu ka kaca, dabkaas ma la daawani mis waa la damini? Ya soo lama daminayo. Xanaaqa waa saas oo kale, ma garatay? Markuu dab yar kac waa in la damiye, haddii kale wuxuu wada gubayaa magaaladii o dhan uu gubi. Marka arrinkaana waa arrin muhiim aad u ah. Sidoo kale waxyaabaha guryaha dumiye waxaa ka mid ah oo mashaakisha ah albukhlu aw alisraaf, gacan adayg iyo bakhaylnimo iyo israaf. Waliba bukhliga cidda laga baqaa ma taqaanaan? Dumarka ma ahan, waa ragga, ragga u badan. Nin gacan adag reerkiisa inuu dhaqmo waa adayg, waa adagta, aaday u adagta. Wiilashiinna bakhaylnimo ka ilaaliya, oo waxaad bakhaylnimo ka ilaalisaan walaalihiin idinla dhashay, oo aabbayaalkiin bakhaylnimo ka ilaaliya, kuwaasaad awood u leedihiin ka ilaaliya. Wadaad sheekh oo Sacuudiyaan oo aad aan ula dhacay ayaa wuxuu leeyahay: laa tusawij bintaka min bakhiil. Intaad nooshahay faqiir u guuri gabadhaada, mid faqiir u guuri, mid nooc kasta u guuri, laakiin mid bakhiil ha u guurin. Maxaa yeelay adduunkii ayay ku cadaabmi, isagoo buuxa ayay baahani, isagoo buuxa ay cilooni, isagoo buuxa ay gacan horsani, isagoo buuxa ay dulloobi. Ma garateen? Bakhayl ha layska ilaaliyo, raggana hala gaarsiiyo oo bakhaylow gabdho kuma hayno, laakiin faqiir gabdho oo haynaa. Ma garateen? Manaxaas waxaan arkayay gabdhaha wiilasha fuqarada yaan gabdhaha loo guurin, muxaadaro ah oo laga falceliyo gabdha iyo muxuu ahay dhowr gabdhood isu jawaabaan arkay. Ta ayada aniga lama qaba in faqiir aan loo guurinin, gabar loo guurinin. Faqiirka maanta waa faqiir, berri waa taajir. Hadda waxaad arkay ummadda aad arkaysaanoo tujaarta ah, shalay daraata markay nala joogeen ama aan arki jirnay fuqar ay wada ahayeen, waa taajireen, soo ma garan? Laakiin bakhayl hadduu lacag markay usii badato bukhligiisa sii kordhi. Sidoo kale waxaa la mid ah iyadna oo waxyaabaha guriga dumi ka mid alisraaf, in lagu xadgudbo, haweenayda iyadna ay noqoto musrifad.
Biilkii kaba soo qaad reerkeedii $1000 ayaa bishii la siinaya, soo ma? Waxay rabtaa in la siiyo $5,000. Xageed u waddaa? Wahaakada iguma filno. Markay bishii 10 joogta waxay leedahay kunkii dollar waa dhamaatay. Wadaadkii kun kaloo kale ha keena, waa dhamaatay. Kun kale keen, waa dhamaatay. Ma garateen? Musrifad waa israafkana waa xaaraan, waad ogsoontihiin. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen dumarka waxaa ugu xun laba ayaa ugu xun ama saddexa ugu xun: matashato iyo matashiilato iyo mataloto. Ma garateen? Beriga hore xijaabyadan quruxda badan iyo dharkan labiskan quruxda badanoo markii aad 5 bilood wadataba iska tuuraysa ama aad bedelaysa ma jirini. Hal qayd guntiino iyo garbasaar yar iyo gorgorood yar ayaa la wadan jiray, kadibna way dilaaci. Ma garat? Markay dilaacdo waa inaad iska tasho, ilaan badow baadiye ayaa lagu noolaa moogta. Haddii ay talanin oo maanta qayb ay ka dilaacdo oo berri tu kale ka dilaacdo, beri dambe marla'aanay noqonaysaa, dhar la'aan. Soomaadan garan? Waa matalato. Matashiilatana waxaa weeyaan wixii ay hesho hal mar ayay marka ay ka soo baxaysaa, khalaas, wax u kala dhigmaa ma lahan. Baahideedii iyo ka badan ba ay isticmaalaysaa. Waxyaabaha loo yaqaana asaasiyaadka oo lafdhabarka u ah nolosha iyo waxyaabaha dhammaystirka iyo kamaaliyaadka u ah kalama taqaano. Wixii asaasiyaadka loogu talagalay waxay la aadaysaa kamaaliyaadkii, soo ma? Waa matashiilato. Matashatana waxaa weeyaan waa midda danteeda aan ogeyn. Marka Allah naga dhowro, aamiinaha. Qodobka kale oo toddobaad, nabigeena calayhi salatu salaam namuudaj ayuu u ahaa, tusaale in reerka la dhaqo. Maa daraba rasuul lahi sal slam shay-an qatu biyadihi. Nabigeenna weligiis wax uma gacan qaadin, addoon noqoya, canug u dhal noqoya, xaaskiisa noqoya, qof kaloo muslim noqoya, weligiis ma gacan qaadin ilaa an yujaahida fii sabiili illah, inuu jihaad nabigeena ku jiro alayh slat slam. Gacanqaadka iska ilaaliyo, carruurta loo gacan qaadin. Beryaan waxaaba jirta in xataa ragga loo gacan qaado. Marka dumarkaa berigoor loo gacan qaadi jira mogta, hadda nin ragoo dumar u gacan qaado waaba yaraadaan umayna. Ma jirta arrintaa mise ma jirta? Ragga waxaad arkaysaa ka sheegeen waa noola gacan qaaday. Sax maahan arrintayda, ha la iska ilaaliyo. Raggii dumarba gacanqaadkuma fiicno. Sidoo kale qofka in haweenayda gurigeeda ay ka adkaatana waa dhaqanka saxaabada nabigeena kugu fadliga badnaa. Sayidatu nisaa'i alcaalamiin, maalinta qiyaama caalamkao dhan dumarkooda waxaa sayado u ah Faatima binti rasul lah sal slm. Gurigeeda ay ka adeegi jirtay ilaa shiidmarihii ay wax ku shiidaysay uu gacanta ka qabtay biyo ka galaan, soo maha? Waxaan idin dardaarmayaa markaad guriga shaqadiisa inku culsaato inay idin fudud haddii aad doonaysaan, markaad saaxanaysaan subxaana Allah 33 jeer, walxamdulilah 33 jeer, wallahu akbar 34 jeer akhriyo. Nabigeenna kula dardaarmay oo dhegta u saaray Faatima binti rasul lah sal slam ayaa iyo Cali ibn Abi Taalib ayuu nabigan u sheegay. Tijaabiya haddii aad iska dareemayso kaslaan iyo wahsi aad dareemayso, waxyaabaha ku caawinaya ka mid tahay. Qodobka kale ha u dambeeyo, guriga waxyaabaha inuu xasilo aan u madi karno, wadiiqooyinka jidadka aan mari karno, taasaan kusoo khatimaya insha Allah tabaraka wa tacaala. Kow, asalaat fi lbeyt, guriga salaad in lagu badiyo, barakada ku badani. Laba, qira'at alqur'aani jamaaciyan, in qur-aanka la wada akhriyo. Saddex, wakhti la wada hadlo oo reerka ay wada hadlaan in laisla qabsado. Afar, in wax laysoo hadiyey, tahaadu taxabu. Weliga ninkaaga intaad suuqa u baxday macuus qurux badan, shaal qurux badan, funaanad qurux badan, shaati qurux badan, koofiyad qurux badan, cadar qurux badan, adduun isku xiran, bac qurux badan aad ku soo qabatay, kadibna markii aad habeenkii uu soo hoyda aad tidhahda hadiyaddaana anaa kuu keenay. Weligaa ma samaysa? Yaa ma samayseen? Soomaaliyana baabkaas nooma furna. Raggana waa lamid ayana, raggana waa lamid. Hadda qolyo waxaan arkayay ubax inta soo qaado kadibna jilbaha dhulka dhigto, xaaskiisii iyo muxuu saa ugu dhiibi. Acuudu billaah. Ninka Soomaaliga, Soomaalida hore haddii waxa ay maqli lahaayeen tooriya caloos iska gelin lahayeen aan filayaaba. Shaki waxaan lahayn in hadiyad la sameeyo waa sax, Ubax noqoyaa iyo wixii qofka farax gelina, ishkaal mala, waa fiican tahay, laakiin habka loo samayna waa inay noqonin hab gaalada iyo habdhaqankooda raacsan. Midkeenna waa inuu noqdo, soo ma? Ubaxa waa la keeni karaa, waana wax wanaagsan oo looga farax gelin karaa haweenayda, qofka muslimadda ah, ayadna way dhiibi kartaa, ishkaal ma lahan. Sidoo kale hadiyooyin kala duwan waa saas, laakiin waa inay noqoto habdhaqankeena iyo diinteenna mid waafaqsan. Qodobka kale, markii la wada hadla waa in laisu dhimriyo oon laisdhaadhaajinin. Saasaa tiri anoo u jawaabayaa. Soomaalida waxay dhihi jireen ragga markay la hadlayaan, nin dhaadhaajiyey ilmo kama dhalo. Saasay tiri anna waan dhihi, halkaasay igu anna ma anfacaysa, adigana waa la mid. Sidoo kale in shaqooyinka la kala qaybsado, ninka raggana bannaanku ka soo shaqeeyo, adna guriga aad ku wixii ku saabsan aad howl fiican ka qabato. Qaraabada in la booqda, in laisu duceeyo, in laisu sabro, in isbarbardhiga laiska ilaaliyo. Qodobka kale waxaa weeyaan oo aad ku cajaa'ibta badan, attakaaful. Qodobkaas aad u dhegaysto. Horaan waxaan idiin sheegay qodob khatar ah oo reeraha dumiyo, soo idinma sheegin? Oo u horreeyey, ma xasuustaan? Qodobka u dambeeyana waa qodobka haddii qodobkaas Ilaahay uu ku waafajiyo, weligaa reerkaaga uusan liicaynin biidn illah caza wajal. Ma garateen? Qodobkaas muxuu yahay? Attakaaful. Qofku inuu ismoogeysiiyo. Weligaa ma lagu caay adigoo maqla inta lagu ag istaagay? Caay ma lagugu dharoobay oo ma lagu saaray? Kadibna ma iska qosashiyo qof aan aanba maqlin ma iska dhigtay? Adoo wax lagaa sheegaa, dad wax kaa sheegaa, weligaa ma soo dhex istaagto oo weliba si xun lagaaga sheegaa, kadibna qof aan weligeed maqlin iska dhigtay? Attakaaful. Ninkaagi ceebihiisa waxba ha u aabiyeelin. Hadal xun ayuu soo tuuray, qof aan maqlin iska dhig. Dhaqan xun ayuu sameeyey, ha u aabiyeelin. Ma garat? Raggana waa sida ayada ah. Imaam Axmed ibn Xambal caleyh raxmat ullah ayaa waxaa lagu yidhi: yaa imaam, yuqaalu ina tusca acshaari alcaqli fi atakaaful. Waxaa la yidhaahdaa caqliga markii 10 loo qaybiyey, 9 ka mid ah qofka caaqilka ah waa qofka waxyaabo badan ismoogeysiiyo isagoo ogsoon. Qofka muxuu ahaa muqafalka oo dhugta aan lahayn ma aha, wuu ogsoonyahay qofkii waxaan waa u jeedaa, laakiin wuu isdhegatiri, muxuu ka indhalaabi. Soo ma garan? Caqliga qofka caaqilka waa qofka 90% ismoogeysiiyey waxyaabo badan. Qofkaas inuu caaqil yahay ayaa la sheegaa, bal ka warran ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: bal ilcaqlu kulluhu fi takaaful. Caqliga dhammaantii 100% waa qofka inuu waxyaabo badan, wax kasta oo kaa hor imaado haddii aad ka fal celiso, walle hawl baa kuu taal, nooda wada taal marka iyada, soo ma? Marka gunaanadkii, gabagabadii, akhawaat alkariimaat, guriga mutma'inka oo xasiloon kan mashaakil aan lahayn ma ahan. Guri kasta mushkilooyin ayaa ka jira. Nabigeena calayhi salat slam gurigiisii waad ogsoontiin, mushkilooyin ayaa ka dhacay oo heer nabigeenna uu reerkiisa ka haajiro oo 29 maalmood uu ka haajiriyey ayaa dhacday. Waxaa dhacday suurad dhan oo waxaa weeyaan wain tadaahara calayhi faina Allaha wamawlaahu wajibriilu wasaalixu almu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir ay ka dhacday, waad ogsoontihiin. Laakiin guriga xasiloon waa guriga ay yaqaanaan labada qof oo maamusho, ninka iyo xaaskiisa haweenayda, ay yaqaanaan mishkilooyinka sida loo xalliyo. Ma garateen? Ma garateen? Ma ahan guriga mashkilooyin ay ka dhacaynin, laakiin waa guriga labada lah oo dhabta u lah ay iyaga go'aankiisa leeyihiin ooy mushkilooyinka markay yimaadaan siday u xalliyaan yaqaano. Guriga buuxa, guriga mudma'inka ah, guriga ay cunno iyo cabitaan iyo qurux iyo alaab ay taalla ma ahan. Waa guriga ay ka buuxda isu naxariisasho. Waa guriga aayadda Qur-aanka ay ku dabaqmaysa: fabimaa raxmati min Allaahi, fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Intaas ayaan rabay inaan naftayda iyo naftiinaba akhyaara idinla gaaro oon waxaa weyn wadaagno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu guryaheenna ka dhigo guryo xasiloon, inta reer lah reerkooda reer barakaysan uu ka dhigo, awlaad saalixiina Ilahi subxana wa tacala uu siiyo.
Inta reer la'aanna reer barakaysan oo wanaagsan oo qiimo badan Ilahay subxana wa tacala u yeelo. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed meel kastoo joogaan guryahooda Allah u ilaaliyo, reerkooda Allah u ilaaliyo, ubadkooda Allah u ilaaliyo, deganaantooda Allah u ilaaliyo, toosnaantooda Allah u ilaaliyo, risqooda Allah waasiciyo, amnigooda Allah weyneeyo, dowladnimo Allah siiyo oo muxuu diinta ku dhaqanto. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya bismi wa sifaat alculaa markaskan iyo markaska muxuu aha kale oo qaybta diiniga ah intaba iyo akhyaarta u taagan mu'tamarkan iyo inta ka qaybgalaysaba adduun iyo aakharaba Allah liibaano. Ragga tabina oo muxuu ahaa halkan u fadhiya oo khayrkan faafina oo ku dhaqma qowl Allahi tabaaraka wa tacala wabashir lmu'miniin. La socda waxyaabahan, qof kastoo mu'mina markuu arka khayr faafa oo diin la faafina oo muxaadaraad la qabana, qof kastoo muslim qalbiga ayuu ka qaboobaya. Ilaahayna amar wuxuu ku bixiy wabashir almu'miniin. Aniga waxaan idhi ragga miidiyaha iyo howlaha u taagan ayaddaas qur-aankay ku camal falaan oo wabashir almu'miniin ay u taagan yihiin. Adduun iyo akhrab Allah idin liibaano. Fama asabtu fiihi famin Allah, wma akhta'tu fiihi famin ashayطaani wamin nafsi, wallahu warasuuluhu minhu baraa. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasul, jazakum allah khayra.
Jazaaka Allahu khayr, doctor.
بارك الله.
Gabdhahan rabaa inaan u hadlo.
ها تفضل.
Muxaadarada waxaa ku jirtay haddii macnaha hadallada qaar ee ninka inay gabadha ka dhaga furaysato. Waa dabcan, waa hadallada haddii jawaab ay ka bixiso dhib inuu ka yimaado laga yaabo, laakiin raggii isku fikir ma aha. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer intuu hadal uu yidhaahdo ay dhagaha ka furaysataba uu yidhaahdaba gabadhan waa iyasaysaaba. Marka qaabkee loo macnaha aamusku waa sidee?
Jazaaka allah khayran. Sheekhana Sheekh Cabdirashiid, jazaak allah khayran, waa khabiir oo isaga waa 20 sano soo dhaafnay ayuu ummadda khayrka ku dhex baahafinayo, wax badan wuu la socdaa. Marka masalada ku saabsan takaafulka iyo qofka inuu ismoogeysiiyo waa waxyaabaha xun, waa siduu sheegay. Yani qofka wax xun haddii uu ku dhaqmo ama wax xun ay ka soo baxaan, haddii aad adna wax xun ugu jawaabto, meeshaa folokaan ayaa qarxaysa, sooma? Waa halka iyada ah. Laakiin haddii ay qadiyadda noqoto in la tashto, in wax ra'yi la jeediya iyadoo la degan yahay, iyadoo laismaqli, iyadoo muxuu ahaa laisxurmayni, iyadoo muxuu laisqiimayni, iyadoo laisu dulqaadani ayaa la wada hadli. Macnaha waxaan kala jeedaa, hadduu qofka ninka ragga xumo kula soo aado oo hadal xun uu ka soo baxa, xilliga inta badan hadalka xun waxaa keena xilli cara ah. Xilligaas marka waxay dhihi jireen nin waashay, nin waashay ama qof waashay walaalkiisa u dhimar qabo. Walaalka kugu dhow marka adiga waa ninkaaga, isagana xaaskiisa ugu dhow. Qofka markuu waasho waa junuun qayb ka mid ah, waa waxaa weeyaan markuu qofka xanaaqan kala jeeda waa waali qayb ka mid ah. Xilligaas markuu isaga dhimir beelo, adi dhimir lahaw. Markuu xanaaqa, adiga dhanka xaggaada ha lisku muxuu ahaa badbaado. Maalina adiga ha lagugu baxsado, maalina isaga ha lagu baxsado. Ragga qaarna, ragga waa kala duwan yihiin. Ragga qaar hadda inaan wax ka sheegin ragga ma rabno. Marka ayaga aan la joogna ayaan insha Allah tabaaraka wa tacala wixii loo sheegaa loo sheegaa. Laakiin waxaad ogaataan ragga waa faraheennaas oo kale, dumarkana waa saas oo kale, ayagana waa noocaas. Laakiin alxamdu lilaah, Ilaahay baa isku keen nicmay, Ilaahay baa isku keen barwaaqay, Ilaahay baa isku keen badiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakan iyo inaan isku degnaana noo abuuray. Yacni wanaaggan aan haysanno nin keligiina ma heli karo, haweeney keligeedna ma heli karto. Aan isu dul qaadanno, aan ismaqalno, aan isla tarinno, aan isu ducoyno, aan waxaa weye isu sabarno, diinta Ilaahayna ka shaqaynteeda aan ka wada shaqayno. Jazakum Allah khayran.